Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xoogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah hay-adda sirdoonka dalka Yuhuudda ee lagu magacaabo Mossad ayaa ku sugan gudaha caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba halka ay soo mareen. Halka dhinaca kalena aan doonayo xogta ku saabsan taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka dowladda dalka Itoobiya ayaa hadda ka degay halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay khilaafka soo kala dhex galay Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Halka dhinaca kalena aynu dul istaagi doono Yuhuuddu ilaa iyo goormo ayay qardajeex iyo tahriib kusoo gelayaan halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga oo si toosa loo filayo inay hawada Soomaaliya, gaar ahaan dhankaas iyo Sanaag, ay u soo galaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gamreelkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, waa 13-ka bisha koowaad 2026-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, soo dhowaada. Xoogo muhiim ah ayaan idiin wadaa, welibana saddex qaybood ayaynu u kala qaadi doonaa. Qaybta koowaad oo weliba ku saabsan sirdoonka dowladda dalka Yuhuudda, gaar ahaan Mossad oo ku sugan gudaha caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyo weliba qaybta labaad oo ah halkee ayay soo maraan Yuhuuddu marka ay imaanayaan halkaas iyo maamulka Somaliland, halka xogteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay taliyaha hay-adda sirdoonka guud ee dowladda dalka Itoobiya oo ku sugan isagana caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba sirdoonka dowladda dalka Yuhuudda ee lagu magacaabo Mossad ayaa ku sugan halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa qaybo ka mid ah hay-adda sirdoonka Yuhuudda, kuwaas oo ka soo kici timay halkaas iyo caasimada Talaabiib ee dowladda dalka Yuhuudda. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedadooda rasmiga ah iyo waxa safarkooda uu daaran yahay, marka laga reebo kal hore markii ay ku dhawaaqday dowladda dalka Yuhuuddu inay si toosa u aqoonsatay isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Sirdoonkan waxaa ka horeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee isla dalka Yuhuudda, kaas oo soo gaadhay booqashana ku yimi halkaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaa kale oo soo gaadhay saxafiyiin iyo weliba niman lagu sheegay inay yihiin xaqiiqo raadin. Qolo kastaaba waxbay u imaanaysay, hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga xaqiiqada dhabta ah ee ay u yimaadeen sirdoonka Mossad, marka laga reebo xogaha aanu helano oo sheegaya inay u yimaadeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha dhex mari doona halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Sababtoo ah haddii la heshiiyo ama haddii dowladi ay doonayso inay meel ay talis ay ka samaysato, waxaa khasaba in ay kasii horeeyaan sirdoonkooda si ay xaaladaha iyo jawiga iyo wax walba halkaas ay u sii qiimeeyaan. Lama oga haddaba saraakiishan ka socota hay-adda sirdoonka Mossad inay gaari doonaan goobihii loogu talagalay inay talisyada ay ka samaystaan, gaar ahaan halkaas iyo magaalada Berbera oo ay Yuhuuddu aad iyo aad u doonayaan, welibana doonistooduna ay ku jirto inay halkaas talisyo waaweyn ay ka samaystaan. Waxaa la sheegay in ay la kulmeen saraakiil ka socota saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, walowba la xadiday ama la adkeeyey sawiradooda iyo shirarka ay galayaan, sababtoo ah Mossad ayaa sideedaba si qarsoodiya ayay wax walba ay ku dhammaysataa. Xogo kale oo aanu helano ayaa sheegaya in saraakiishani ay la kulmi doonaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro.
Kaas oo sheegay in uu madaxtooyada uu ku qaabili doono. Waa tahay, waynu usoo laaban doonaa qodobkan. Qodobkeena kale ee ku xiga waxa uu ku saabsan yahay halkee ayay soo mareen? Ma diyaarad ayay Talaabiib kaga yimaadeen oo ay ka degeen halkaas iyo Cigaal International Airport, mise halkii markii hore qardajeexii iyo tahriibkii ay soo mari jireen ayay soo mareen? Diyaaraddii ka soo qaaday halkaas waxay dhigtay caasimadda dowladda dalka Itoobiya. Mid kale ayay ka soo raaceen, waxay dhigtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Ugu dambeenna qardajeexoodii iyo tahriibkoodii ayay ku soo galeen. Arrintan ayaa ku caddeynaysa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay inay hawada ay ka xanibto ama ay ka celiso cid kasta oo doonaysa inay bilaa e-visa ay ku soo gasho dalka, walowba qolyahan Yuhuuddu ay kasii xag jiraan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mamnuucday inay dalka ay soo galaan. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waxa weeye Talaabiib to Addis Ababa to Jigjiga to Hargeysa, qardajeexi caadiga ahaa ayay soo mareen oo ay ku soo galeen. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, ilaa intee in la eg ayuu qardajeexan ama tahriibkan lugta ah ayuu soconayaa? Su-aasha labaad oo ah, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa uga go-an inay tallaabo ay ka qaado dowladda dalka Itoobiya oo noqotay halaq mareen Yuhuudda u noqotay, taas oo haddii ay tahay wasiir, wariyaal, cid walba doonayaan inay soo maraan halkaa, kadibna Wajaale la soo maro halkaas iyo magaalada Hargeysana si toosa looga soo galo? Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin wadadan furantay ee weliba halaq mareenka ah, taas oo noqotay ama u fududaysay in saraakiisha ama ciidamada dowladda dalka Yuhuudda ama cid kasta oo ka imaanaysa halkaas ay si fudud u soo gelayaan halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Kale, taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka dowladda dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa ku sugan waqti xaadirkan Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxa uu wadahadal uu la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, welibana isaga oo u wada dhambaal uu ka sido halkaas iyo ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya. Maalmahan khilaaf ayaa soo kala dhex galay Abi Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta keentay inay dowladda federaalka Soomaaliya uga hadli weydo wadada halkan tahriibta ee halaq mareen ka noqotay Addis Ababa, Jigjiga ilaa iyo Wajaale, Hargeysa laga soo gaadho, oo sidii tusbax furmay noqotay, cid kasta oo Yuhuud ka socota ama taageersanna ay ka soo degayaan halkaas, welibana ay si toosa u soo gelayaan. Arrintaas ayaa sababtay kadib markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaadeen dhinaca hawada, welibana ay xadideen oo ay kaantarooleen cid aan EVC wadanna aan ka soo degi karin, walowba madaxda ka socota halkaas iyo Talaabiib iyagana si toosa loogu diiday e-visaha. Haddaba taliyaha sirdoonka waa Ridwaan Xuseene ee dowladda dalka Itoobiya ayaa shir khaasa la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxa ay ka wada hadli doonaan, laakiin dhambaal ayuu ka sidaa halkaas iyo ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abi Axmed. Abi Axmed ayay ahayd maalnimadii shalayta ahayd markuu ka degay halkaas iyo caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti, welibana kulamo muhiima uu la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo sheegay inay ka wada hadleen midnimada iyo weliba jiritaanka labada dowladood iyo weliba xidhiidhkooda qotada dheer ee ku salaysan sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Haddaba lama oga waxa ay ka wada hadli doonaan iyo weliba waxa ka soo bixi doona, maadaama uu yahay shir xasaasiya aan wariyaal iyo cid kalena aan loo ogoleen. Xataa cid kale oo dhinaca madaxweynaha ka socota ma jirto, labadooda keliya ayaa shiraya, way wada hadlayaan. Waraaqda dhambaalka ayuu Xasan ka guddoomaya, kadib ayuu Xasan go'aan qaadan doonaa. Haddaba Xasan ma tegi doonaa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya? Haddii uu aado, runtii waa dhambaalkan uu sido iyo howlaha oo meel dhexe la isugu yimi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan ku wajahan halkaas iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Marka uu ka yimaadana halkaas iyo dowladda dalka Shiinaha ayuu aadaya. Ma laga yaabaa soo laabashada Shiinaha inuu ku xejiyo halkaas iyo caasimadda dowladda dalka?
Itoobiya. Isku soo wada duuduub, xaaladda waxaad moodaa inay marba marka kasii dambeyso ay faraha kasii baxayso. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga, Serbiya iyo weliba Sacuudi Carabiya ayaa diyaariyay diyaarado iyo weliba saanad military, kuwaas oo ay sheegeen inay ku difaaci doonaan qarannimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Yuhuuddu iyaguna diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan sidii ay garab u siin lahaayeen dowlad goboleedka ay ku dhawaaqeen inay si toosa u aqoonsadeen, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay hadda ay soo direen qaybo ka mid ah hay-adda ama saraakiisha ka tirsan hay-adda sirdoonka Mossad ee dowladda dalka Yuhuudda. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Muuqaalada sii sheergareeya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Qof walowba halka aad joogtid waa inaad halganka aad ka qaadato, waa inaad difaacdid midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid laga yeelayo haba yaraatee ma jirto. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.